Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meel buu dunida dacalada ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid oo mar walba noola soo xiriirtid. Dadka hadda nagu cusubna gacmo furan oo kusoo dhaweyneynaa iyo qalbi furan. Asxaabteyda qaali, waxaa iska jiraal noqda. Maanta maxaa noo wadaa barnaamijkeenii? Waxaa noo wadaa ee ahaa la talinta. Wiigiiba hal mar jaanis badan uma hayna asxaabi. Taleefanadii zaa-id ay usoo buuxsameen. Qof walba waxaasa anigaa rabaa, kaas igala taliya, kanaa rabaa si uu dhahayaan kudhahay. Asxaabteeda qaaliga ah, taleefanadii zaa-id ay usoo buuxsameen. Anigana dadka dhan haddaan waa soo wada qaadana dhah, beri maanta xataa ma dhamaanayaan. Markaas waxaan is dhahay hal maalinkiiba hal, markaa jaanis helaba hal xabaan soo qaadanaya, markaa jaanis helaba hal xabaan soo qaadanaya, markaa jaanis helaba hal xab. Ilan mashquul qof hadduu shaqeynayan mashquulkiisa iska badan, waxyaalihiis kala iska badan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa hadda hal xabo oo khatar aan dhac idinkugu siin doono oo ayadana nala tali ah. Gabar walaasheena waxay naga socodsatay inaan la talino gabadha meeshay degan tahay. Mar qofka mar walba aniga ma sheega meeshuu degan yahay iyo meeshuu ka yimaaday iyo meeshuu ku nool yahay. Waa mamnuuc, mana fiicna, waayo dadaa iska raadsanayaan, dadaa dhibaato hadhow laga yaabaa inay u geystaan. Markaas gabar walaasheena waxay tiri: "Caaisho, waxaa rabaa adiga asxaabtaadaba inay la soo talisiin dhibaata ay haysato oon qoorta madaxa ugala jira oo si wax aan sameeyana aanan garanaynin." Haye, maxay tahay dhibaatada? Ilaah horta qof walba oo dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, wixii faraxsan Allah u siyaadiyo, wixii xanuunsan Allah caafiya, wixii caafimaad qabana caafimaad qeyr qaba Allah siiyo. Waa la isku duceeyaa mar walba, sama asxaabteyda qaaliga ah. Waxay soo dhahday gabadha Caaishooy, waxay dhahday: "Caashooy, waxaan ahay gabar oo weli la guursan oo guriga hooyadeed iyo aabaheed joogto, oo la joogto hooyadeed iyo aabaheed ay la nooshahay. Hooyadeed iyo aabaheed haa la noolaatay." Asxaabteyda qaaliga, maxaa jiro? Waxay tiri: "Iskuul aan dhiganayay iyo dugsi labadaba waa dhigtay, yani waa dhameeyey waxaas dhan. Hadda waxaa la gaaray xilligii guurkeyga ama aan guursan lahaa ama aan noqon lahaa reer aan dhisan lahaa ayaa la gaaray." Waxay dhahday asxaabteeda qaaliga ah, xilligii reer aan dhisan lahaa. Waxay tiri: "An horta markaan iskuulka iyo dugsiga laga reebay," dhahday, "reerkeena waxay ahaan reer aad iyo cadaadiye ama cadaadis badan. Waa gabdhaha aan la rabin inay banaanka u baxaan. Marka iskuulka ka imaado gurigaa la keenaa, dugsiga markay aado guriga isla markiiba." Marka asxaabteeda qaaliga, cadaadiskeeda maadaamuu aada u batay, qofkan waa dareemi kartaa marka cadaadiska laga badiyo wax walbuu ku fikira adduunkan: maxaa adiga laguu celinayaa, maxaa lagu dhahayaa, maxaa dadka, maxaa gabdhaha kale maxaa dheer tahay, gabdhaha kale waa kuwan dhaqso oo yacni ayaga banaanka iska aadayaan, aroosyada iska aadayaan, waxaan ku dhahay iska soo baashaalayaan, ee adiga maxaa lagu celinaa? Saasaa asxaabteeda qaaliga, yacni tusaalaan igaga soo qaadaya, saasay ku fikiraya ay ku fikirtay gabadhi. Waxay tiri: "Xabadaan isbaranay, wiila yacni isbaranay." Xabadadaan fahmayna laga yaaba inay jiraan. "Wiilaan isbaranay," tiri asxaabteeda qaaliga. "Wiilkii markaan isbaranay," waxay tiri, "waa sheekeysanay. Aday qof la cadaadinayana waan ahaa, laakiin xilliga jaanis aan anin helo," waxay tiri, "aan isla bixin wiilka, magaalada isla aadeyna oo isla soo baashaaleyna. Haddaa raba," waxay dhahday, "iskuulkayga waqtigiisi iskuulkaba ma aadayo, wiilkaan iska raacayay," dhahday. "Wiilka iska raacaa, iskuulka ma aadayay," dhahday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxay dhahday wiilka adisa u wada soconay, xiriir a u sameysanay, uu jeclaa, anina waan jeclaa, kule xiriir dhab aan sameysanay, dhahday. Adig wiilkii, waxay dhahday, ugu dambeyn shaydaan anaga dhex shaqeeye. Kadibna waxaan sameeyay, tiri asxaabteeda qaaliga, adig waxaan ku dhacnay waxaan la sheegi karin. Kadibna adig gabadhii uuray meeshaas ku qaaday, uureyna yeelatay. Uurkii markay yeelatay hadda waayo uuray leedahay just hadda. Waxay dhahday: "Hadda uuraan leeyahay, reerkayga ma ogo, laakiin wiilki markaan u sheegaan dhahay walaalow saani wax u jiraana, wuxuu i dhahay, wuxuu igu dhahay waa edab tarantaan, akhlaaq xuntahay, anay anfaareyga ma soo geli kartid, sheegaygana ma soo qaadi kartid, imana soo sheegan kartid." Waxay dhahay taleefonka xataa block iga saaray, Facebooka block, WhatsAppka, meel walba qad, meel walbo qad oo laiskala xiriiraayo wuxuu iga saaray, dhahay, block gab oo iga geli. Walaa yaab waay runti. Kow marka lagu sheekeyna lagu qoslayo, waxaa laiskaga kaa dhigaya qof adduunyo khatar, maasha Allah, wax fiican ma jiro, wax kana ma jiro Allah.
Kadibna maxaa dhacaya mataqaana, asxaabi? Markay sheekada dhiin dhiin gaarta, waa lagaaga baxaanoo jag aa laguu siinaa. Wallaahi gabdhihii aaday u dhibaateysan yihiin. Marka asxaabteeda qaaliga, waxay dhahday uu iiga baxay hada uur hadda, waxay dhahday 4 bil meelahaasaan leeyahay. Reerkaygana haddii ogaadaan, ay dhahday, kow ay iga siinayaanba, way qalayaan, ay dhahday, inaan dhintaa ugu roon. Yacni gabar saas loo ilaalinayay oo saas dhan loo daba socday oo maanta aabihii, hooyadii, walaalkii ay daba socdaan, oo haddana, asxaabteeda qaaliga ah, uur yeelata, ka waran baladi? Walaa qofka inaan la ilaalinina dhaanto. Marka qaar aa fiirisid, waxaa is dhahaysaa qofka inaan la ilaalinina dhaanto oo asaga fasax la siiyo oo asaga waqti la siiyo oo waqtigiisa markaas sita aawaana lay ugu dartid. Waxay tiri, asxaabteeda qaaliga, hadda uuraan leeyahay, nin kale aa reerkeena iga soo doontay. Ninka reerkeena iga soo doontay, waxay tiri, arooskiisa mar dhow uu dhici rabaa, waa lii aroosi rabaayay igu dhahday. Caasho, waxaan sameeyay ma aqaani, uurkiina 4 bil camal uu leeyahay, mana tegin. Wax walba waa isku day, kaniini walba waa laqay, xataa isbitaal waa tagay, waa la iga diiday, tiri, wayna iga ogolaan waayeen inay ilmaha iga soo ridaan camal. Xasbi Allah, waana dhib walaahi. Cunuga laba dembiyaa galowsa. Cunuga hadaa soo ridid, kii hore dembigaas horta Ilaah kuu cafin kara, laakiin cunuga hadaa soo ridid, naf aa goysid, adoo qof bili aadan dilay lamid tahay. Marka asxaabteeda qaali, karaal noqda. Waxay dhahday hadda ninka way soo doontay. Ninka, waxay dhahday, reerkeena isiiyeen, nin qaraabada waaye, lacagta adduunku haystaa. Waxay tiri guriga hadda gurigii oo anin lii dejin lahay, dhahda, waa lasoo kareeyey, alaabihii aad lasoo, waxay dhahday, lasoo dooqaya, lasoo gadaayay. Arooskina wuu dhici rabaa, tiri, gabagabuu taagan yahay. Dadka arooska iyo rigtayba uga cadday, dhahday, laakiin aniga maba iiga cadda arooska, meel aan cag iyo jaan iyo cirib dhigaan la-sanahay. Markaas waxay tiri, asxaabta Caisha Life Style ku xiran, waxaan ku fikiray, tiri, xataa marka qaar ma isdishaa? Adduunkan ceebtiisa ma isdhaafisaa? Cunugasay ku dishaa? Kaniino waxaa cunin ma jirto. Xataa waxay ii sheegtay sharoobooyin badan miyay cabtay, waayo sharoobooyinka badan markay cabtay xataa waxba ay ka tiri. Horta wix Ilaahay ugu talagalay adduun inay yimaadaan, asxaabay, cid celin karta ma lahan. Wixii loogu talagalin inay adduunyo yimaadinna ay soo baxaan xilliga allaal xilligay doontaa noqoto. Markaas gabadhaasita waxaa kula ani kuley waa la taliyey tala ahaanteeda. Kow, waxaan dhihi lahaa horta waa ku fududaatay, wax walba walow ay qadar yihiin, waa ku fududaatay ninkaas barashadiisa. Reerkiina inaa u keentay ahayd aadba, haddaa reerkiina u keenin xataa qudbasire iyo meelahaas iyo adi meher leh inaad samaysataan ahayd, walow aysan mehersamayn gabar aabaheed joogo iyo walaalaheed ay joogaan. Markaas asxaabteyda qaaliga, ani inay ku fududaato waa arkay. Ayadana hadda waxay ka taagan tahay noloshaada ma isdisha? Ani waxaan dhihi lahaa isdilin, noloshaada ha halaagin oo ha haligin. Aqara cadaabkiisa maka bixi kartid iyo dilow iyo halis maka bixi kartid. Tan kale waxay tahay cunuga haddaa dishidna adoo qof nool dilay lamid tahay. Wax walba ha kuugu qaadata, wax walba adduunkan aad martid, ceeb walba oo martid ama dhib wad badan oo martid, waxaa ka dambeyn doonta adiga maalmo le. Waxaa maqli jira, mataqaanaa, ceebta waa laba af maroojisaa maqli jira. Marka maraan yara ah waxaas lagu mahmaahi jiray, Soomaali mahmahdeedaaba saas dhahdaba, ceeb waa laba af maroojis. Nina hadda kahor waxaa lahay, asxaabteyda qaalig, nina hadda kahor waxaa la arkay isagoo sodahdiisa la jiifaa la arkaa lahay. Markaasaa wuu qaracmay ninkii. Adi magaalada dhanaa lagu sheekaystay, magaalada dhanaa lagu sheekaystay, lagu sheekaystay, lagu sheekaystay. Markaasaa waxay tiraa lahay maamadii, waryaa, waa wiilkay soddon ku ahayd, yaa waryaa, ceeb waa laba af maroojis. Haye, waxay waa maalmaha ugu horreeya maahan ahaa neef are inti ayagoon qalin intay maqaarka ka siibeen alla, waa si ani sheekada ku maqlaya, asxaabe. Neefkii alla intay kasi neefkii intay ka siibeen, yani maqaarka dhanay ka siibeen, macal madaxa, macal isaga dhanay maqaarka ka siibeen. Markay maqaarka ka siibeen, asxaabteyda qaaliga, markay maqaarka ka siibeen neefka dhan, waxay sameeyeen magaaladay ku dhex wadeen. Yaab walaa, markaas soo xasuusta sheekooyinkaas camal oo qosla. Waxay ku dhex wadeen la dhahay maqaarka ilaa neefka hilib bis ari uu ahaa saa maqla aniga. Neefka hilib bis uu noqonaa maahan oo hilib bisil le waay oo maqaarka ila maqaarkana wax lagu maqaarkan haddaa lagaa siibo moogtahay, maqaar waxaa kuusoo haraya hilib le bis. Hilibkii neefka ahaa magaaladay ku dhex wadeen. Allah, Kuwaaneeta fiir waxay sameeyeen leel dhaha, intee mareen, intee mareen, Allah, neefka maqaarka ka siibeen, neefka maqaarka ka siibeen. Adi waa la wadwada, waa la iska aamusay. Markaas waxay tiri ceeb waa labadaas afmaroojis, yacni hal week camal la wadwadaa sheekadeena, kadib waa la joojinaa. Maxaa uga eed wiilayso daha u tahay? Bismillaahi, ceeb badana. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda sheekada gabadhi waa taseed, wax walba ha kugu qaadatay, ceeb waa maalmo yaraa la wadwadayay. Adduun iyo aaqara iskuma darsan kartid rafaad iyo silace. Waxaan dhihi lahaa aniga cunugaaga iska dhal, adigana naftaada ha haligin oo aaqarana ha kasban cadaab. Ceebta dadka maalmo yaray wadwadayaan, kadibna way kaa aamusayaan. Walow ay tahay cunugaas yar ka dhashta, weligiisaa lagu wadaa. Horta Soomaali anaga dahan cunug wicelka ah, cunug hebelka ah, cunug kii ahaa la dhahaa, waa ogtahay Soomaali. Laakiin dadka xoogaa wax barteen oo wax fahansan waxaas ma dhaha. Wax walba ayagoo og ee shib iska dhahaan, iska aamusaan, ee maasha Allah niyadda u dejiyaan. Markaas inta asxaabul aqliga ah waxaan dhihi lahaa lasoo taliya abaayo, hoos commentiga ugu soo reebo. Kule way la soconaysaa waxyaalaha kula soo talisaan dadka aqliga saliimka ah. Maasha Allah, asxaabteeda ugu xiran ayagaaba kala liidanine. Marka asxaabteeda qaaliga, aniga waxaan dhihi lahaa aniga iska cunugaaga iska hayso, noloshaadana iska hayso. Ninkaan ani ninkaba horta ninka u sheegan ku dhihi lahaa, walow la dhahay naag hadii uur leedahay ma mehersanto, ma ogtahay? Saasaa maqlay, ma oge xaal suu dhici doono. Koley waa isla socon doonaa barnaamijkan oo maanta aan idiin soo gudbay. Koley xaalkiisa suu ku dambeeyana, gabadha hadday ninka isguursadaan waa idinla soo socodsiin doonaa xal suu noqdo. Koley asxaabteeda qaaliga waa idinla soo socodsiin. Wallahi waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waa wax waxaan ku dhahay asxaabe aan marka oo adigoo uur leh ama nin kale uur u leh lagu dhaha ninaa kusoo doonto, lagu arooso, cidiina ku siinayaan oo ciddii dhan ay kugu marxabeynayaan, runtii waa nolol aada u adag. Markaas aniga baayadaas waxaan ilaha isdilin, cunugaagana ha iska soo dilin. Waxaan ku dhihi lahaa bal idinkan asxaabta waxay kula soo taliyaan waad arkaysaa. Channelka dadka cusubtaa subscribe saar, haddaad sii joogi jirtaa mahadsan tahay. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waxaa idin leeyahay gedigiin ama dhammaantiina, dhammaantiina iyo dhammaanteenba waa mahadsantihiin. Shukran aa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe iyo like iyo shareta waa xaggiina.